Minaya. Marka waxaan leeyahay wixii maanta ka dhacayna dhalinyarta Habar Jeclayna hal fariin baan hawada u marinaya, anoo raadioga ka faa'iidaysanaya. War maanta ninka maanta salaadiintiinii waxa weeyaan intuu koonfurdacdayaal ku sheegay, maantana shirkii aynu ka soo shaqaynayna dhowr iyo tobanka kun maanta ma garanaysaa inagaga baxay ee caawa dhacaya markuu Muniir sire hadal booliska dul keenay.
Waay, Ma maqlaysaa?
Maanta dadka ku Waxa weeyaan idinkaa maanta.
War ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Waay, kobiya baan soo qaadanayaa, sii wado oo bal u sharax wixii aad fariintii aad doonaysay Habar Jecloo dhan iyo wixii meesha ka dhacay.
Horta ani dadka ma qaybinayo, ma og tahay, laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay maanta labaad mid labaad kala dooranaysaan. Maanta hadduu Muuse soo noqdo, waxa aargoosi baa idin sugaya. Wuxuu ka aargoosan doonaa arrinkii buurta Gacan Libaax, wuxuu ka aargoosan doonaa dadkii cid waloo ka soo jeesatay. Horta Muuse maba soo noqon karo, taasi waa taa, laakiin waa nin ciilan. Afartaa cishe haddayna hadduu waxa weeyaan xitaa rasaasi nala dhaco oo waxa weeyaan qalad walbay noola yimaado, badbaadada qaranka ayaa ka weyn. Annagu maanta waxa weeyaan haddaan nahnay dhalinyarta gobolka Togdheer, waa maanta waxaanu caddeynay heeryadii waanu iska tuurnay, inuu gobolka Togdheer uu mid yahay ayaanu maanta caddeynay, oo adiga arkayay minberi ilaa galbeed sidii looga soo baxay. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kalena waxaan leeyahay dhalinyartan waxaynu u badannahay dadka codeeyaa dhalinyaro, ma garanaysaa, iyo haween. Muuse dhalinyarta iyo haweenta qabyaalad mooyaane muxuu gashaday? Waxba muu gashan. Maanta dadka isbeddelka loo rabaa waa dhalinyaradan bilaa camalka, waxa weeyaan waa dhalinyartan maanta waxa weeyaan qabyaaladii qabiil lagu kala fogeeyey. Dumarkan maanta waxa weeyaan suuqa waxa weeyaan intay nasan lahaayeen duruufihii noloshee kacay iyo sixir bararkii, 100kii doolaree loo soo diri jiray hooyooyinkii kuma filla. Qaar baa maanta tamaadho iyo muus ku iibinaya suuqa hoose. Muusena wuxuu rabaa inuu dilaalo xitaa tamaadhada yar. Maanta hadduu hal mashruuc Somaliland nin ganacsadaha isdhaho keen, wuxuu odhanayaa sheerkaygaysi. Marka anigu maanta waxaan leeyahay nidaamkan in laga takhalluso weeyaan. Waa nidaam cidan cidna naf u hayn, xitaa dadkan iminka waxa weeyaan reerma ku difaacaya, wallahi inaanu waxba uma hayo, wuu lugoynayaa, halkan waxa weeyaan aftaagis ula fadhiyaa, sumcadiina wuu ka dilay. Laakiin anigu waxa weeyaan maanta iyada dib u eedsan mayno. Muuse dadkii waxa weeyaan hore uga codeeyay baan nahnay. Ficilna reer Burco looma qaado. Reer Burco waxa weeyaan waa dadka intay waxa weeyaan qaladkay galaan mar labaad ma galaan. Qarankana waxa weeyaan mar haddii waxa weeyaan uu ma garanaysaa Muuse waxa weeyaan iska ciilkaambiyey in madaxweyne looga dhigo, maanta annagaa saxayna, waxaanu ku saxaynaa Somaliland mida. Annagu Muuse weli maanta oran mayno hala maxkamadeeyo iyo ina Kaahin iyo inta la socota ee maryo castaa, laakiin waxaanu leenahay war cabba oo nabad ku taga, adeer naga dega, annagoo waxa weeyaan waxba idi odhan. Marka waxa weeyaan qof walowba maanta kaarkaaga haddaad meel qaldan la aadid, hadhow toolaha noo calaacalin. Waxa weeyaan dalkan meel adag baa laga soo qabtay, dagaal sokeeyaa laga soo qabtay. Wiil iyo abtigii buu rabay maanta waxa weeyaan inuu buurta isugu geeyo Muuse, oo aada ogeedeeneen ciidankii ugu badnaa ee Somaliland laga qabtay ee beesha u badnaa, ma garanaysaa, weliba beelaha bariga sida Garxajis iyo Habar Jeclo, maanta meel uu kaga warramay ma jiro. Oo idinkii arkayay wasiirka arrimaha gudaha maalin keliya isagoo weliba nin Habar Jeclaa intuu mikrofoonka soo hor istaagay ma yidhi ciidama inaga xidhan, xitaa ma soo hadal qaadayo. Marka waxa weeyaan qofkii aad isla heedeen xitaa mujaahid weeyaan ayaa ninkan waxa weeyaan dadkii wuu sacsacay. Marka waxa weeyaan in maadeerayaan inagu maanta qabyaalad kuma codeynayno, bedel iyo cadaalad baynu ku codeynaynaa. Ninkaa Cabdiraxmaan wuxuu maanta dadka tusay inaanu qabiil cidna ku wadan, inuu dadka u siman yihiin. Maanta reer walna xisbigiisa way ka muuqdaan. Habar Jeclana weligeed cadaalad darro reer waxa weeyaan hiilka waxa la dhahaa hiilka Isaaqo. Haddaanu Habar Jeclo nahnay annagu ninnaba dee waxa weeyaan risiq nama siiyo. Reer Sheekh Isxaaq way noo siman yihiin. Ninkii aanu aragno qarankan inuu naf u leeyahay, uu wax u tarayo, ilaahow muu gabooye ahaado, waanu taageeraynaa, waanu saaraynaa. Marka waxaan leeyahay qolyaha si kale maanta xulafaysiga Garxajis la yidhi waa la taageeraya xisbiga Wadan iyo musharaxa, maaha reer naceeb. Qolyihii waxa weeyaan aanu berigii jeegaanta la baxnay waxaan leenahay ilma adeerayaal, markeeniina waadna siisan, markiiniina waanu idi siinay. De wixii intaa ka badan waxa weeyaan ilaa qori naguma haysaane, dee si nabadeen waxa weeyaan ma garanaysaa ku kala tagaynaa. Abaal iyo dee ma garanaysaa iyo karaamaba waan idii haynaa, annaguna inaad noo haysaan weeyaan. Inaad waxa weeyaan 7dii sanaad meesha haysateenna annagii aad tuug nagu sheegtaan maaha. Weliba waanu dul qaadanay, xornimadaa ka weyn waxaasoo dhan. Annagoo odhan mayna xukuumaddiini 7da kuna haysatay Duug bay haayeen iyagoo weliba dalka dhacay, oo aad ogtihiin maanta wasiirada beeshaa ka soo jeeda inaan la bedelinba. Wasaaradda maaliyadda ninka haysta 7dii sano lama taaban, waa garanaysaa. Ninkii maxkamadda sidii uu fadhiya ciidanka hal ninka janalkii ciidamada haystay taani 7 sano haystay. In la xisaabtamo u baahan yahay qaranku. Min waxa weeyaan ninka Ciise qarankan u dhashay iyo ninka Gabooye iyo ninka Habar Jeclo iyo ninka Garxaajis waa inay cadaalad helaan. Wax kaloo aynu kusii wada joogi karnaa, ilmaadeerayaal, ma jirto. Saxanana waxaan leeyahay, 3 cisho kadib haddaad dhalinyarta Habar Jeclo salaadiintooda aad maanta aflagaadaysay, xafladii tobanaanka ku nagaga soo baxda ka kala kicisay, haddaad ka shalaayi weydid, waxa weeyaan garhka waanu iska xiiraynaa haddaanu ragga Habar Jeclo nahnay. Waar in adeer, adigana aad baan kugu hambalyeynayaa. Raadiyogani qaranka wuu badbaadiyey, insha Allah. Xitaa marka waxa weeyaan doorashadu dhammaato, wacyigelinta dadka ee ah in qabyaalada lala dagaalamo sii wadin adeer, insha Allah. Aad baan kuu salaamaya, Liibaan Alcadaala. Guul iyo gobonnimo, nabad ha lagu codeeyo.
Waay, waa idiin furaya khadka telefoonku. Fadlan walaa, labada dhagood isticmaal si waktigana aynu su-aalo badan uga faa'iideysano. Waa idinkaa. Hallo. Qofka connectionka ka yara xun. Hallo, hallo.
السلام عليكم.
Hallo, hallo. Ninka Habar Jeclo pointiyo muhiima ayuu ka hadla iyo dhibtii meesha taagan, laakiin de waanu sheego backlash bay ku noqonaysa. Waa Habar Jeclo lama taataabto. Intaas oo dhalinyaraa godood saddexaad bay kasii qaadeen maanta in hodheelkoodii iyo salaadiintii iyo dhalinyaradiiba dee awood loo isticmaalo. Bal muxuu samayn haddii dib loo doorto ninka isagoo 3 habeen doorasho uga harsantahay hodheelka idinku qallibaya, weliba beeshii codkeeda lagu kala baxayay? Waxay ku tusaysaa halkuu dadka ka taagaya kibir. Hadda 3 habeen baa harsan, waa sanduuqii, waa la baryatamaya, beerka dhulka lagu wada hayaa, waa doorasho dunidoo dhan ilaa Maraykan, waa xasaasi. Ayuu ciidan u dalbaday hodheel iyo dhalinyaro iyo haween iyo madax dhaqameed isla shirayo beel dee hool ku lahayd ayuu albaabada isugu laaba. Bal muxuu samayn doonaa haddii awood 5 bilood, 5 sano oo dambe aynu caawa hadiyad u siin lahayn? Maba mutaysane. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninku waa waanaya, ma miir qabay, iska qabta, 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 qabta ku dareera. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waa magaaladee?
Waa magaalada Hargeysa.
Xaafadee?
Xaafadda BBC-ga.
Waa qolama?
Waa Arab wey.
Imise qof baa haystay kaararka qaan gaadhay gurigiina 2017?
Waxaa haystay intii kaararka qaadatay toddobaa qaadatay, laakiin 10 baa qaangaaray.
Saddex baa markaa kaarar doonaan.
Saddex baa haa kaararaan doona.
Toddobadaasi 2017-kii imisaa codaysay? Dhankay doonaan ba ha u codeeyaan.
Toddobadii way codeeyeen.
Iyay u codeeyeen markaa?
Toddobadii waxay u codeeyeen, horta mid baanan hubin, laakiin saddexna Kulmiyay u codeeyeen, saddexna u
Saddex Kulmiye, saddexna UCID, midna ma hubtid?
Haa.
Waay, maanta 2024 imse kaar baa haysataan?
2024 15 kaar baan haysanaa suugeyn.
Shanta dambe cusub ma qaangaadh baa?
Shanta dambe haa, iyo saddexdii hore ee markii hore ay qaangaadhka oo qaatay imika.
Si fiican, Ha, 15-kaa qofi maanta ayaa ku ballansantihiin?
15-ka inta ugu badan isbeddelkaan ku ballansannahay, saanu isku raacnay. 12 waan hubaa, laakiin inaan laba aan walaalanahay Iyo aabo oo isaguna sarkaal ciidana oo laga warhayn. 12-ka kale laakiin waan hubaa.
Aabbaha caruurtiisa ay 12 Wadani u codaysay Ciro inuu madaxweyne noqdo, isaguna waa askari oo dee dabcan olole kama qayb galay, dilmana sheegay, laakiin sanduuqiisuu tegaya. Marka Allahu aclam. Waayahay, 12 qof baad hubtaa, saddexna ma hubtid.
Haa, saddex uu aabba ku jiro.
Waan garta, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdi.
Hay, aad baan kaaga
Waay, halkaasna waa guri 15-a. Lix baa marka hore codaysay, toddobaa codaysay, xabad muu hubin. Saddex Kulmiyay u codeeyeen, saddexna UCID bay u codeeyeen, xabadna lama hubin. Toddobadaa qofaa kaadha qaatay, saddexna way iska seexdeen oo kaadhan may doonan. Saaka saddexdii kaadharkii bay doonteen, shanna way u qaangaadhay, waa 15. 12 buu hubaa. Aabo sarkaalana lama hubo. Labada kalena waxay la tahay anay manay bay ku jiraan, waxay soo yara werwareegayaan, ma fogaa. Salaam calaykum waraxmatullah.
Hallo.
Haa.
Asalaamu calaykum, Liibaanow.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa nimanka Habar Yoonis.
Heego habartii diidaysa 7 sano horteed ma maqal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan Xuseen, waan ku salaamaya inaade.
Waan kaa qaaday, soo dhowo Radio Alcadaala.
Waa ku dhow idaacadda iyadiga dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Waay, waa qolama?
Waa G36.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waa magaaladee, xaafadee?
Xaaji Saalax.
Xaaji Saalax, soo dhowow. 2017 gurigiina Xaaji Saalax imise qof baa qaan gaadhay?
Maxaa tirinaada?
Imise qof baa gurigiina qaan gaadhay 17-kii?
17-kii?
Haa.
Gurigeyga waxaa qaan gaadhay saddex qof.
Saddex qof. Imise qofna waa haydeen?
Haa, waxaanu hayn afar baanu hayn marka waalidka laga tago.
Maya, maca gurigiina markaa kule waa aaba iyo hooyo iyo carruurtiina iyo intayda la noolba, waa guri.
Adigu lix qof baanu hayn.
Lix qof.
Shan baan qaangaadh ku hayn.
Waay, lixdaa qof ee qaangaadhka imise qof baa kaadhaan haystay doontay 2017? Ma maqle? Waayo, connectionka ka yara culus. Waa Xaaji Saalax. Shirkaduhu eriyada way dayacaan. Salax leban walbuu ka yara go-aa eriyadan, warateenka dadka u hagaajiya, lacagtuna ka guranine. Waayahay, hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waxa weeya waa Burco Axmed Faarax, Habar Jeclo.
Waay, qoladii Garxajiska waan yar joojinaya, Habar Jeclada, Habar Washa iyo Arabkaan soo deynaya iyo Gadabuursiga. Ummadda inta kale Garxajisa markaa idinku hakad igu jira nambarkiina, idinku waa nambar soo kordhayuun iyo qaar kasoo diga rogtay Kulmiye iyo Wicid oo ama la iibsan jiray. Idinku waan idin fahmay skeelka. Haddaba waxaan u jeedsanayaa Habar Jeclo, Arab, Habar Awal iyo ummadda inta kale. Waayahay.
Absolutely.
Imise qof baa gurigiina qaangaar ahaa 2017-kii?
2017-kii xaafadda waxaa joogay sideed qof.
Sideedda qof imise qaangaar ahaa?
Waliyow, aniga iyo inan mooyaane inta kaloo dhan Kulmiyeed.
Taa isla wada garanaye. Imise kaadh baa haysateen sideediina qof 2017?
Sideed, 2017-kii sideed qof way hayay.
Sideedda qof way hayeen. Sideedda qof imsaa Kulmiye ahaa?
Ha, lix baa ahaa.
Lix baa u codeeyey.
Ha, Kulmiye ahaa.
Labada kalena?
Labada kale, labada iyadaas Wadani baan ahay labadayda way.
Waay, sidee maantana imse kaadh baa haysataa?
Lixda kale laakiin maantana stadium baanu haynaa.
Sida xaqiiqiyanka markaynan shaqaale dowladeeda laga reebo oo weli aan geeda mowqifkeedu yara cadcadayn, balse intayadii kaloo dhan Wadani baan nahay.
7 qofi waa isku ballansateen Ciro inaa u codaysaan. Inantaas shaqaalahana ma hubtaa?
Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah islaanta oo markii hore nagu hogaaminaysay waxa weeyaan in aanu codayno Kulmiye, oo berigii hore Kulmiye waxa weeyaan saa noogu soo hortaagnayd oo noogula dardaarmi jirtay. Maanta wallaahi iday daa weeyaan hadda bilxaqiiqatan. Haddana berigii hore dee qofka carruurteeda muxarim buu iga yahay qofka Wadani iyo xisbiyada kale u codeeyay taagnayd. Maantana dee taariikhda iyo noloshay wax ka barato waa ka buraara dilaacaysan iyo naadeer gacali, ma garatay?
Si fiican. Marka qoyskiinii 7 qof ah ayaa wadanaya iyo inanta shaqaalaha la waa meel wanaagsan.
Marka Wadani iyo guud ahaan Somaliland oo dhan inaynu dadkaas oo kale wax ka baranno oo waxa weeyaan macnahooda iyo noloshooda aynu fahanno, waxa weeyaan wax weyn bay inoo tahay in adeerkaan iyo midnimadeenna, wadajirkeenna, qadiyadeenna, Somalilandnimadeenna, macnaheenna xataa islaamnimaha waxa weeyaanay kusii kordhayay in dadkaas oo kale aynu baranno oo ma garanaysaa inta horena laabta inoo garaacanaya, marka dambena in macnahooda iyo noloshooda la fahmo. Waa ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waayahay, khadka telefoonka waxaan u furay Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Gadabuursi, intaasuu furayay. G36 way sugaysaa. Hallo, halo, waa qoloma?
Halo.
Haa, waan ku maqlaya, waa qoloma?
Garxajisi.
Waay, Garxajisku kuma jiraan. Waxaan u furay iminka, waan joojiyey qoladii Garxajiska. Waxaan khadka telefoonka idinku furay baxdiina kale inaan waraysto. Xalayna intaa leeg baynu barnaamijka qeybtiisii dambe ku darnay. Caawana muxuu ahaayey?
Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday. Halo.
Garxajis weeyaan ninka kula hadlaya inaad.
Malaa mad maqlayn baan idhi. Waxaan idhi qoladii Garxajiska waan yar joojiyo, beelaha kale aan soo deynayaaye, laakiin imise qof baa gurigiina kaan haystay 2017?
2017 waxaa sideed sideed.
Maantana imisaa haystaa?
Maantana waxaa haystaa 15.
Sideeddaa hore halkay u codeeyeen?
Sideeddaa hore?
Ha.
2017, sideeddaa hore Wadani bay codeeyeen.
15-kana xaggay ku ballansan yihiin?
Wadani bay ku ballansan haddii Ilaahay gaarsiiyo.
Way aad baad umahadsantay, pointigaagu waa qaata. Si wacan baa horta loo kala badinayaayo dee taa waa tan aan idiin sheegay, iyagu bayna yidhaahdeen, uu yiri nambarka iga macaaniyeyna daarayo Solteco, nambarka lagaga badinayo iyo 90 iyo 80 tegin taariikhda waxaa laguma araga, laakiin way iska tegeysaa, duruuftaa geynaysa Muuso. Nambarka lagaaga badanaya 90% noqdo, duruuftaa ka dhigtay amayna Daarood iyo Solteco intaa ku dhe siday igu leeyihiin ama ha odhanin. Waa qolama?
Waxa weeye nin Samaroone weeyi.
Waay, imise qof Imise kaar baa haysateen 2017 Jibriil Yonisow gurigiina?
Oo Jibriil Yoonis weeye. 2017-kii reerkayga ahaan waxaanu haysanay shan.
Shantii kaadhiyay u codeeyeen 2017?
2017-kii shantii waxay codeeyeen, midunbaa Kulmiyaha oo faadarka, afarteeda kale macalhooye waxaan ahayn Wadan.
Aabana Kulmiya, afartiina kale na waxaa haydeen Wadani.
Maanta imse kaadh baa haysataan?
Marka maanta waxaanu haysanay lixoo mid bay noo qaangaadhay.
Lix kaadh. Lixdiina maanta ayaa ku ballansantihiin, sidee kale tihiin?
Maanta cidaan wadani haynba way ciilantay.
Marka ilaa aabba waa wada wadani, lixdiinba wadani baa ku ballansantihiin.
Ilaa iyo aabba, haa.
Aad baan idiin salaamaya, Jibriil Yunis.
Marka Liibano, halkaa kaga yar faa'iidaystay. Waxa weeye in yar ban leer hadli qoladeeda. Waxa weeye waar tolkayow, Jibriil Yunis baan nahay. Walaalaheen reer Nuurna dee weligeenba lama fictan jirin. Maanta madax wax ka sareeyo la taabtaa ma jiro. Ninkaa Muuse inaynu isdhaafno mooye, qabiil ha ka doorbidanniyo, horumar baynu doonnahay. Intaasaan kaga baxaya.
Aad landheere waa yahay guriga Jibriil Yunis. Hal qofna Kulmiyuu ahaa, afarna wadani bay ahaayeen. Maanta waa lix, lixduba.
Alcadaala.
Haa, waa qoloma?
Habar Jeclo.
Waay, waa magaaladee?
Waa gobol Sanaag, Ceelaf Wey.
Waay, 2017 imise kaadh baa haysatee?
Waxaanu haysanay afar.
Afartii ay u codeeyeen?
Kulmiye.
2024 iminka imise kaadh baa haysataan?
Sideed.
Sideedda kaadhiyay ku ballansan yihin?
Sideeddu waxay ku balansan yihiin Wadani, Wadani.
Afar kaadh oo soo kulmay iyo afartii hore oo Kulmiyo soo digarogtay, waa sideed kaadh oo wadaniya. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Sideed waa Wadani.
Aad baan ku salaamaya laan.
Hay.
Pointigaagu waa ka leer.
Hay.
Afar kaadh way soo digarogteen oo Kulmiyay ahaayeen 2017. Afar kaadhna way qaangaadheen saan u fahmay, ama dad isdiiwaan geliyey bay ahaayeen. Taa macnaheedu waxa way sideed qoys, sideed qof oo qoyskaa ka tirsan ayaa saaka isbedelka u codeynaya. Waa big gap, big shift, number aada u waaweyn. Haddaa fahanteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Intaasi horta sample inoogu filan. Waxaan leeyahay halkaas inaynu ku joojino. Habeen dambena intaa leg baynu ku dari doonaa oo qabiil baynu qolan yar siin doonaa. Horta u diyaar garooba sidii aa uga wada qeyb geli leydeen nidaamka doorashada. Number one, Muuse Bixi waa nin ciilan. Microphone qofkii usoo fadhiistay habeen maydlaabo. Marka iyo golaaftan kula noqoneen, wixii aad tiri way ku galaafanayaan. Suldaankii maalinka ololeeyey ilaabi maayo hadduu janis hadda hal coda ku helo. Intuu leeyahy waan xidhxidhayana waa ka run. 3 habeen iyadoo doorashadii ay ka dhiman tahay, Muuse Biixi Cabdi ayuu hudheelay madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii iyo bilweyntii Habar Jeclo ku ballansantay tignika geliyo, albaabada u laaba, yidhi ma shiri kartaa. Wax yar iyadoo ay ka harsantahay buu xildhibaankii gobolka ugu taageerada badnaa in Abiib saldhigga dhigay. Haddaa maqlaysaa, halkaa markuu tagana cid buu hanjabaya, xaggan markuu fadhiistana cid buu hanjabaya. Waa wuxuu qisaaso iyo wuxuu jeelasha Madheera iyo dabaajirta la xidho, madax dhaqameed uu aflagaadeeyo iyo bar uu xidho. Cid uu dhaafayaa ma jirto hadduu jaanis idinku helo. Wuxuu dibnaha la qaniisayeynaa waa intaa, waa cilane cadhaysan xaajigu. Hase ahaatee saaka cidluu taagan yahay, cadhadiisa iyo ciilka isaga hayaa waa wixii hore cidlada u dhigay, saakana cidluu taagan yahay. Waxaa naftayda iyo naftiinaba kala dardaarmaya 13-ka Noofembar qof waliba 5ta subaxnimo inuu kuyuga taagnaado oo aan qof seexanin, si hooyada danyarta sariibada joogta aada u badbaadiso, karaamadii iyo haybadii dalkanna aada u badbaadiso. Qofna yaanu ka seexanin, hooyadu yaanay seexanin. Lama mid aha doorashadani doorashadii hore dalka soo martay. Wayna daawanaysaan iskaalkay dadweynuhu socdaan. Waa doorasho badbaado iyo dhimasho u dhaxaysa, maa bayna almowti waalxayaat weeye. Inay nolol iyo geeri dadka jarka ka laalaadaa, inay nolol iyo geeri u dhexeeyaan weeye. Geerina nolol ha ku doorsanina nolol.
Wuu tegayaa, weliba cod fara badan buu ku tegayaa, siday saadaasha iyo waaqaca gudaha iyo nabad sugidda waxaan kasoo helayo ay tilmaamayso. Isna waa kaa ina Daaroodkii wakaalada biyaha iyo Solteco ay leeyihiin. Wuxuu nagu yidhi number qaawan yaanan ku dhicine, ororto ciyaalkana xamaasad ku kiciya. Haddaba maqlaysaa, isaguna markuu dan leeyahay miskiin dawarsadaa iyo qarafaysta kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatil ah, waa kibraani qaawiya qaqaqaqaq qaylinaya. Wax allaale waxa uu idin wada leeyeyna dhammaantii waa ka run, been ma sheegayna Biixi markuu cid u dhaaranayo, waayo caadifada emotionkiisa ka soo saarta, hadhow baa la qabsadaa. Taageerayaashiisa oo dhan waxlalax madaxtooyada jooga, odayaalinta taageerta, isagaa dib loo canaantaa. Markuu idiin dhaaranayo waa ka run, fartiina eedayo caadi, waa kii waa ka dhab weeye. Waxa uu xidhxidhaya, waxa uu qisaasaya, waxa uu dilaya waa ka run. Inuu dalka qalalaasisa u geliyu doonaya, waa qorshihiisa. Ilahay inta qadhaar buu ka bara adduunyada taariikhda. Laba jeer baa xil loo dhibo wasaaradda amraha gudaha, qalalaasi dalka ka dhacay waa garanaysaa, iyo maanta oo aynu qadhaarkaa taagannahay dacarina waraabiyey. Haddaba gobolka Sanaag ha seexanina saddexdaa habeene, heegan, qof walba kaarka gacanta saa ugu xiftay. Gobolka Sool inta soo hadhay gacanta saa kaadharka ugu xiftiya. Reer Tog Dheer oo caqabado fara badani dowladnimada ka haysato, kaadharka sidaa gacanta ugu xiftiya. Gobolka Saaxil kaadharka sidaa gacanta ugu xiftiya. Gobolka Togdheer kaadharka gacanta sidaa ugu xiftiya. Gobolka Awdal kaadharka gacanta sidaa ugu xiftiya. Aan idinku dhaartanaa saddex waliye bile baan idin maraya ee duubta canjalada intaa goosta. Waxaan idinku dhaaranaya ilaahana waa ilaaha aabaayna la weli, rabbiga samaawaadka ee kownka, rabbigii kabcada abuurtay aynuu tukanayno. Ilaahana waa ilaaha aabaayna la weli. Waaqaca, realitiga, factiga, figarka iyo iyaga wararkan ka keenayo afkooda inay ka wada leeyihiin oo ay ogyihiin inta ku hadhay inuu dhacayo Muuse Biixi Cabdi. Waana taariikha qof walba nowdii qor. Waa caawa iyo 3 habeen miyay fogtay? Wadaa maqlaysaa? Intaan idinku idhi numberku hadduu sidiisa usoo bixi waayo, akadaab beenaalaha meel igu qoro gidaar. Muuse waa tegey, waa fahanteen inuu tegayna waxaydaan ogeyn baan anigu ogayo, 59 jugoo hoose aan ogayo. Waa tegayina Biixi, waa idin daayay. Waxaana se been ka sheegi karin Kulmiya inuu tegay iyo in kale. Ma jecela inuu tago? Haa. Ma tegaya? Xisaabaa yaalla. Taa baan ku dhaarto, taa baan idinku dhaarto oon idhaahdo Kulmiya uu tegayaa saas iyo saas, ma ku dhaaran karo. Soo hadda qodobka maydaan fahmin, saad u tegay ugu daayay Muuse Biixi Cabdi. Xaaladdu markay xun yihiinna Muusiya kooxdiisaa qaylisa, xaaladdu markay xun tahayna anaa qayliya. Markaasaan rustuk isaga ahay baad ayaa ka garanaysaan, dushayda ka aragtaa in maasha meesha lagu kala tegay. Anuun iga dareen qaatay haddaad doonaysaan waayuhu siduu yahay. Soo hadda midaan fahmin. Galabta waxaan dhegaysanayana qodax xole war xamiis casilaama iskaga tagaa weligay buu yidhi. Ninbay ayaa daan u diray oo nidhi bal ruux ruux oo warka ka soo qaad. Wuxuu yidhi niyo dhowr boydood baan leeyay, fooqii saddexaadna wuu ii socdaa, dhul badan oo dan guudana waan leeyay, caalamka ma arag buu yidhi godka siyaasadeed sidaan u degi jiray maalin maalinta ka xuntay, ma is casilaa? Haddaba wallaahi ma iskaga tagaa? Haddaba wallaahi waanan u yeedha, waxaan ahlan wasahlan, lama kala lahaa. Anuu caaqilkii reerkaanay, nin tal wanaagsan wada doonaa tallaan baa ku dhacdaa, soo dhawow. Kii reerka soo tuurtuuray iyo kaa akhira la cabimaanaya iyo ka tegaya mid waxba igama gelin, laakiin waa wallaahi baan idinku yidhi, anaa dhagayga ku dhegaysanaya. Sabcaawadana khayriyadu taagnaa. Siyaasadda horta waa taa.
Siyaasadda Somaliland waa taa. Waa dayna Qodax oo yarkii naga cararay inaan iskaga taga maysa casila. Sunno Ilaahay baa xakusii dawaab ii siiyey buu yidhi, booyadaan leeyahay. Hataa anigu weligay ma maqlin inuu booyada leeyahay. Intaasoo booyadood baan leeyahay buu yidhi. Fooqii saddexaad baa ii socdaa, guryo kaloo kiraa baan leeyahay. Way kuwaas ma xataa ma ogeyn aniga Liibaana booyadaha iyo guryaha kale yaryar maan ogeyn. Markii dambe aan isweydiiyo, waxaan idhi ina Qodax weligii muu shaqo tegin cimrigii. Maalin Faysal ag fadhiisay, saasuu tegay. Gadaal baan kasoo ogaado show Daahir Rayaale aabihii buu ahaa, Axmed Siraayina aabihii buu ahaa, Faysal Cali Waraabena aabihii buu ahaa, Waddanina dhinac buu aabihii ka ahaa. Intan buu kala dilaalayay inanku. Caawa way la go'da. Sanad walba faatixa ma la akrinaya Qodaxow? Maalin walba ciid maaha in adeer, laakiin taajir baabatay. Haddaa maqlaysaa, taajir baa tayoo dee hadaaba saddex fooqle midaan kuusii galabaa, xisbigana iska soo galo oo iska soo dhiib. Anuu magaalada fooq kuma lihiye, saddexdaa fooqna midaan iska sii galo oon furaash meelaha kasoo iibsado. Hadda waad maqlaysaa, daa xisbigana waa xisbigaagii, iska soo dhawow. Socaadi ma maqlaysid? Sanad walba ciid maaha in adeer. Walaa qisooyinkan idinka sheekeeya waa dhab wanahayd. Cash baan ku bixiya qofka intaan qofka ka fadhiisiiya inaan dhahdo soo qaraac, jeebka geli mobilka. Cidba ma aamino. Maxaa lagu rakibaya haddii kala dee lacagtaada ku baxaysa waa lagu rakibaya, adaa lagu rakibaya. Hadaa maqlaysaa, rag baa markaas Soltekiina Daarood iyo inta laga fadhiisiyay markaasay yidhaahdeen Muuse wuxuu igu number badan yaanan ku dhicin. Afkooday ka dheheen. Waana anigu Soltekiina Daarood afkiina kasoo saaray intan idinkoo goob ku falanqeynaya. Bye bye. Hadda soo maydaan fahmin. Marka in Qodaxna waxaan lahay sanad walba ciid maaha. Saaka wax la dilaalaa ma jirto. Somaliland way dareertay, wax laga dhex dilaalaa ma jiro. Xisbiye laga dhex dilaalaya dherdhin dhac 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 dhac. Saaka waa lagu dilaalayay sayladii adhigana Sacuudigu u joojiyey. Dadku waa busaarad. Siyaasadda lafteedu dilaal ma laha. Ninka meesha haysta isagaaba xoolo daydeeya. Intayna calamaananayna Daarood iyo Solteeka daawaca uu ku ballamiyey. Marka xaalku aad buu xunyey, xaalku aad buu qadhaadhiyey sanadkan. Sixir barar busaaradeed tu siyaasadeed tu adduunyo intiiba way dhaceen. Haddaa fahanteen, caaqil caawa xabaddu way harbeeshay. Dee ma shuftadiibaa xabad wadataa? Isagaa soo daayay dee, soo ma cadhaysan? Way dhaceene. Xabad, qori, midi, toori, hudheel la xidho, cadho, bugdan, waa intaa. Hadday dhahdaan dalkaan waalaynaana, dee Cirro wuu iska fadhiisanaya, daydiganaa soo gelaya. Markay baashu dayday dayday tagtana inta ayaa ku imkay oo dhan caaqilkiiba hanjabay oo qaaqdu isqabsanin. Waqtigeedaan idiin sheegi doonaa. Cirro baarkin baan gelinaya anoo daydayaa soo gelaya. Wiiwa wiiwa wiiwa, waddada halleeya, airportka, xaafadda dhanka kale. Adar haddaa ugu tala gashaan dalkan in la qaso, qaska qaar bay ugu badisaa la hayhayaa. Anaa ka kowga baasha waa lagu kala badiyey. Haddaad tirahdaan khalli weli inta fooqa Jigjigeer ka dhisna xaafadayda kama dhisnee. Reer Jigjiga yarow iyo Muuse idin waalin idin odhan dalka Qasa. Ma fahanteen? Mar malaynaya haddii la yidhaha kursi baa la waayna, reer carruurtaba, carruurtayda oo dhaniba kursi weligood may maqal. Doorkanay tijaabeen, tanna waa la waayay. Haddaa maqlaysaan, malab ninkii dhadhamiyun baa looga sheekeeya. Dhadhamiyaa waalay wataa la arkayo, ninkii dhadhamiyey waa shay. Markaa adar kursina igama maqnee. Haddaad daydaynimo doonaysaan iyo la isdhex yacyaaco oo dadku daydayoobo oo qof waliba isbaaradiisa xidho, ninka dalka ugu isbaarada badan laana wadada haleyna waan dhiganaya, madaarkana landing fee 3000 baan Daallo Airline ka qaadaya. Marka hadda xabadahan iyo waxaan iyo xabad loogu hanjabaya, annaga waxaan waa musaaca, iyaga waa rashe Halloween baan naqaanaa. Marka dalka ka daaya xabadda, Muuse Biixiyo ka daa, Liibaan imika qaaq la odhan doona weli ka daa. Haddaba xabadayduna waa naare. Dalkaasaa u yara gelgelma haddaan yar hanjabo. Weliba intaan isu xakamaynayaana waa xididka. Berigi hore waa tan Carab la xididayo, Iminka dee dariskii baan la xididayo, markaan idhahdo dad kale waa naga tag, hanjabaadna joojin mayno, telefoonka ku dhigo. Cali Siciidka markay igu soo yar dhuftaan baan waay. Haddaa maqlaysaa balberigii hadda xataa Musabixi sirta fahmi lahaa, ayarmu telefoonka iisoo geli lahaa, anu odhan qolada Cali Siciidka soo mar. Xataa haddii markii Shukri la soo yar hadli lahayd waan yar sanqari lahaa. Beri horaan idiin sheegay sirtan 2018 idaacadda markaan furay aygu lahayd halkaa maxaad ka doonta, haddoo fahantay. Marka imka hanja markaan israadaba Xaaji Saalax iyo xaafadii bay soo yara eegeysaa. Haddaa maqlaysaa markay gulaan saydi ka yara daabaan oranaya waay waay waay. Haddaa maqlaysaa marka halkaasina waa qodob oo de imika caqalka far baa laga hayaa, ayron baa loodhanaya dhil soo daa odaygii waa muxuu ahaaye. Berigii horese xaggan jiidh oo xaggan jiidh oo qofkii lasoo hadlaba telefoonka dam noo dhig taayadaan wadanaynaa. Waa tol iyo xidid iyo xigaalba way yihiin, hadda waa laandheerayaa. Haddaa maqlaysaa imika hadday xataa igu dhahaan idaacadda iska bakti waan baktiinaya, hadday igu dhahaan xataa Muuse iska daa waan iska daynaya. Way kusoo ballamaan caaqal idaacadda iskaba xidhba, Garxajis waa ku daaliyey, waan iska fadhiisanaya. Maxaa la isu sheegaya? Maxaa isu sheegaysaa? Haddaba maqlaysaa. Intaasina waa kaftankeena idaacadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Waa Detective Saydiibaan Samatalis. Markii hore laakiin Soomaali xidid iyo xigaaltoona kumaan lahayna, waan xanaaqsanaan, xanaaqsan baan ahay. Ciddii idaacadda ay taageersan unba xidid iyo xigaal ahayd. Soo maydaan fahmin? Qolo walbaan jiiro bam bam. Haddaa maqlaysaan markaa dee xigaalka waa is jiri kartaan oo dhibi kuma jirto, laakiin xididka damisan jiri ayaa see la ku yidhi. Markaa idaacaddu beriga hore waa tii iska soo yara werwareegtay, meelaheeda iska soo meermeereysanaysay. Qodobkaas maydaan fahmin. Markaa imika waxba badan baan odhan lahaa, xabad baa halkan ka dhacaysiiyo, halkan uu midi soo qaatiyo, halkan uu wax tuurtuuray. Waxaan odhan lahaaba imikay soo qaraacayaan baan idinku yidhi. Waxna ma qariyo isma saydi ka daayo, gebigayga waq bay iga odhanaysaan. Waay waay waay, anoo isjeeda halkan iska soo qaatay iska tukanayo,